Garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay shixnadii u horreysay ee qalab militari iyo askar ka socda dowladda Masar, kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay meel mareen heshiisyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ay gaareen oo ku saabsan in ciidamada Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Masar ay meel marisay ama ay u diyaarisay Soomaaliya in ay keento 10,000 oo askari, taasoo 5,000 oo ka mid ihii ay qayb ka noqon doonaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, halka 5,000 ee kale ay noqon doonaan ciidamo si gaar ah ama si madax bannaan Soomaaliya u jooga, kuwaasoo hadafkoodu uu yahay in ay caawiyaan dowladda Soomaaliya. Arrinta u baahan in farta lagu fiiqo ayaa ah in dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar ay isku hayaan biyaha webiga Niil, taasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ama maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku faanayey in uu dhammaystiray biyo xireenkii weynaa ee soo bilowday tan iyo 2011-kii, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay rajada mustaqbalka Itoobiyaanka, uuna rabo in uu ka dhaliyo koronto weyn oo uu doonayo in uu dalalka gobolka iyo kuwo ka baxsanba uu u iibgeeyo. Dowladda Masar oo iyadana u aragto in nolosha dadkeedu ay ku xiran yihiin biyaha webiga Niil, kuwaasoo si weyn uga faa'iidaysto xagga beeraha, ayaa iyaduna waxay u aragtaa arrintaasi mid khad cas ah, waxayna isku dayeysaa si kasta oo ay Itoobiya uga baajin karto ama ay uga fashilin karto in ay horumarin ku samayso mashruucaasi biyo xireenka ah. Waana sababta ay Masar u doorbiday in ay Soomaaliya xiriir wanaagsan ula samayso ama ay u keento askarteeda. Waxaa suurtagal ah in Masar iyo Itoobiya ay ku dagaalamaan biyaha webiga Niil, taana ay doonayso in ay Masar uga fududaato in ay dhowr jiho ka soo weerarto dalka Itoobiya. Masar ayaa Soomaaliya waxay ka doonaysaa dhowr saldhig oo military, kuwaasoo qaarkoodna ay howlgalka AMISOM ku shaqayn doonaan, qaarna ay noqon doonaan saldhigyo waaweyn oo ka madax bannaan oo howlaheeda gaarka ay ku fuliso. Goobaha ay ka doonayso saldhigyadaasi waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool midkood, taa oo ah gobollo dhammaantood ku hareeraysan xadbeenaadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa iyaguna xadka gobolka Hiiraan aad u soo buuxdhaafiyey, waxayna saldhig weyn ka sameeyeen magaalada Feerfeer ee dhanka xuduudbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay keeneen dhammaan qalabka militari ee ugu sarreeyo ciidanka militariga Itoobiya.